Kala furfur baa ku imaanaya, sababtoo ah systemka meesha ka dhisan Somaliland system oo dadka deegaankaas ku dhaqan ee qabaa'ilada kala duwana ay ku si fiican ugu midaysan yihiin oo ku qanacsan yihiin ma aha.
Wallaahi horta Somaliland haddii ictiraaf helayso, meel walba u gashay, meel walba u gashay, xitaa waxa waaye waddamo shisheeye, gaalo.
Wallaahi horta Muuse Biixi go'aankaas go'aan oo kusoo fiirsada maahan aan dhihi karaa, sababtoo ah ayadaa Somaliland hadda Laascaanood ka go'day, qof aqoonsanaysana ma lahan. Marka inay wada hadlaan aan jeclaan lahay labada dal.
Somaliland ayaa waxaa ka soo yeeray xalay hadal ah in aysan gebi ahaanba wadahadal dambe aysan la gelaynin dowladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Somaliland oo ku jirto qalalaaso, iyadoo la ogyahay in buurta Gacan Libaax dagaalka ka dhacay weli ilaa hadda ay isku diyaarinayaan inay dib ugu soo laabtaan. Hadalkan ka soo yeeray Somaliland ee ah inaysan wadahadal dambe la yeelanaynin dowladda Soomaaliya ayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ka weydiin doonaa aragtidooda sida ay aga fal celiyaan.
Waxa weeye, waxaan qabaa Somaliland cabashadooda in la xalliyo. Waa dad Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay gadoodsan yihiin oo waxa weeye cabashadooda in la dhegeysto, taasaan soo dhaweynaya. Waa qabaa'il Soomaaliyeed, ayagana inaysan isku arag inay Soomaalida ka duwan yihiin, laakiin waa qabaa'il Soomaaliyeed in beel ahaan inta loo dhegeysto. Waxa weeye Somaliland bulsho badan baa degta, dadka hoggaanka u ah in lala hadlo oo beel ahaan loo qanciyo, sida bulshada Soomaaliyeedba hadday beel ahaan u cawdaan loo qanciyo kale in beel ahaan loo caawiyo. Arrintaasaan qabaa. Wallahi seriously, hadday waxba diidaan weligood dee waxay ahaanayaan labada gobol hadda ay yihiin. Waxa weeye kala furfur baa ku imaanaya, sababtoo ah systemka meesha ka dhisan Somaliland system oo dadka deegaankaas ku dhaqan ee qabaa'ilada kala duwana ay ku si fiican ugu midaysan yihiin oo ku qanacsan yihiin ma aha. Haddii ay diidaan maanta wadahadal ay diidaan oo dadkooda dib ula soo midoobayaan, kala furfur baa ku dhacaya. 10-ka sano soo socdana hal reer baa ku soo haraya, sida haddaba ay bulshada waxa weeye SSC ay uga go'day oo kale bay reer Boorama uga go'i doonaan oo hal reer baa meesha ku soo haraya. Laakiin haddeertaan intay dalka yihiin waxaa fiican in beel ahaan meeshaas dhexe ee meesha degta hal beel weeye. Haddii runta laga hadlo dee hada waxba aan la qarin, waxaan Soomaaliya la wada hadlaya waa hal reer, waa hal beel weeye. Beeshaas dee waa in beel ahaan loo qanciyo oo cabashadooda iyo bulshada kaloo Soomaaliyeed waxay tabanayaan waa in la qanciyo oo maxaad doonaysaan, maxaad ku qancaysaan la dhaho, si aad dadka ula midoodaan. Laakiin haddii dal baanaha ay leeyihiin, wax ka jira ma lahan baa aaminsanaha. Waa reero, dadku waa wada reero. Waxa weeye aniga xataa gobolkan ka soo jeedo dal wuu noqon karaa, aniga xataa gobolkan ka soo jeedo dal gaaruu noqon karaa, laakiin sabab aan dal gaara u noqdo ma jirto, sababtoo ah dadkii Soomaaliyeed baan ku qanacsanahay. Qoondada aan ka helo beeshayda ay ka hesho dowladda dhexe baan ku qanacsanahay, ayagana qoondadaysan ku qanacsanayn maahane dal gaara wax la yidhahda ma jiro.
Somaliland hadda saacan waxa waaye naftirkeeda aad xitaa problema ku furan, sida aniga waxa waaye argixisada inuu ku furan yahay, naftirkeeda aad problema ku furan. Somaliland sida banaan hor waxa waaye waddan madax bannaan maahan, waa maamul goboleed waaye. Waa caasimadda labaad ee ma taqaannaa Soomaaliya waaye. Heshiiskaasna wallaahi haddii dhahan waxa waaye adoo wax dhaati waaye, adoo wax dhaati camal waaye oo dhaati aniga waa iska maamul goboleed keligiis go'aan ma qaadan karo. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan ma taqaannaa dowladda federaalka Soomaaliya, ah caasimadda labaad ee federaalka. Wallaahi wadahadal hadduu bilaabato, Soomaalida dhan uu fiican yahay, Soomaalida dhan uu fiican yahay, ayadana u fiican tahay, aniga ka Soomaali ahaan, ka federaal ahaan uu fiican yahay, sababtoo waxa waaye mar walba aniga waxaa rabnaa ma taqaannaa sidii madaxweynahana ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay, Soomaali heshiisa, dunidu heshiisa ay dhaheen. Marka haddii heshiis la wada kalo, waxa waaye waxaa u arkaa ma taqaannaa mid wax ku ool ah oo Soomaalidana u fiican, ayagana u fiican, anigana inoo fiican. Wallaahi horta Somaliland haddii ictiraaf helayso, meel walba u gashay, meel walba u gashay, xitaa waxa waaye waddamo shisheeye, gaalo, waxa waaye meel aysan u gelin ma lahan. Soo marka xitaa maalin waxa arkaya warbixin ah madaxweynaha ii sheeg oo ah maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi oo hadduu safraayo wuxuu ku safraa ii sheeg kan Soomaali, baasaboorka Soomaaliya ama kan oo ma taqaannaa Djibouti ku safraa, labadaas mid ku safraa. Soo marka taasna ku xiran tahay haddii ictiraaf lacala la helaa, laba mid ay ku xiran tahay, mid ay ku xiran tahay waa inaa la qaadaa afti wax la yiraahdo oo ma taqaannaa Soomaalida dhan lagu qaadaa. Marka tii kadib ayada madax bannaan heli karto, aftidaasi ku xiran tahay.
Laakiin hadal waxay ku daraysa malaha, sababta hadda 1990 guud kusoo bilaabo ilaa hadda.
Wallaahi arrintaas arrin aad iyo aad ugu naxay waaye, mana soo dhaweynayo, sababtoo ah Somaliland ayada hadda qallaasi wax ku jirto. Marka arrinkaas arrin sax maahan. Wallaahi horta Muuse Biixi go'aankaas go'aan oo kusoo fiirsada maahan aan dhihi karaa, sababtoo ah ayadaa Somaliland hadda Laascaanood ka go'day, qof aqoonsanaysana ma lahan. Marka inay wada hadlaan aan jeclaan lahay labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, inkastoo dal ahayn. Wallaahi Somaliland inay faa'iido ku qabtaa hadda aaminsanahay, sababtoo ah Somaliland 30 sano ay waxay raadinaysaa in gooni loo aqoonsado, mana la aqoonsanayo. Marka waxaan soo dhaweynayaa Somaliland inay wada hadalka ogolaato dhinac walba. Wallahi natiijo fiican aan ka imaanaysaa isleeyahay haddii la hadlo. Dadka markay wada hadlaan waa kulamaha oo heshiiska soo dhawaanayo. Marka waxaan rajeynayaa, taageersanahay in la wada hadlo always.
Raxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.